Jiraa 27 sano. Waxaan ka tirsanahay bahda caafimaadka, siiba waxaan ahay nursing. Waxa ku badan wiilasha, waxayna ugu kala duwan yihiin beryihii dambe, walow kor u kac fiican uu jiro oo sidii hore aysan ahayn, laakiin weli waxaa jira gabaabsi weli ka jira, maaragtay, oo kala duwanaansha. Marka rag wiilashaa ku badan. Caqabadahaas waxaan dhihi karnaa waxaa weeye xag waxay noqon karaan xag maaragtay dhaqaale iyo xag dhaqan ahaanba way noqon karaan. Marka waxaa jira dhaqamada qaybtood aan dee gabdhaha farsamada u ogoleyn, sida siiba dhaqamadeena Soomaaliga. Inta badan gabdhaha farsamada waxaan idhahnaa wiilashaa kaga fiican. Marka waxaa jira dhaqan ka reebaya farsamada. Waxaan ula tacaali karaa in wacyigelin loo sameeyo, in kor loo qaado aqoontooda, in dhaqaalooyin badan lagu bixiyo, in maaragtay dee ilaa maaragtay heer walba iyo goob walba ay gabar joogto wacyigelin loogu sameeyo, kor loogu soo qaado. Waxaan dhihi karaa markaas isbeddel baa imaan kara. Waagii hore iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda dadku waxbay soo fahmayaan, kor u kac fiican baana jira. Sidii hore ma ahan oo waxaa jira wacyigelino badan oo la sameeyey, walow ay heerkii laga rabay aysan gaarsiisnayn, haddana wax badan baa isbedelo. Hadda waxaa jira gabdho badan oo farsamada bartay, balse aan aysan tiradoodu badnayn, laakiin way jiraan dad bartay farsamada.
Maya, looma sina fursadaha waxbarasho. Badanaa qoysaska Soomaaliyeed, iyagoo fiirinaya mararka qaar dhaqaale, waxay ahmiyadda siiyaan inay wiilashu wax bartaan. Oo badanaa gabdhaha waxay dhahaan, "Waxaad wax ka baranaysaa, jikaad ku dambeynaysaa." Waxay xiriiriyaan jikadii iyo waxbarashadii. Walaahi waxaan dhihi karnaa dhaqankii iyo caadooyin hore ay dadku aaminsan yihiin, taas waa inaanay dumarku farsamo gacan ka shaqayn karin ama aanay xirfadooda wax ku qabsan karin, iyo gabdhaha laftirkooda oo aan ku baraarugsanayn inay wax qabsan karaan naftooda. Waxa ugu weyn oo la sameyn karaa waxay tahay bulshada in wacyigelin la siiyo, gabdhihii laftirkooda inay helaan fursado lacag la'aan ah oo ay ku horumariyaan xirfadahooda, iyo sidoo kale gabdhaha in la siiyo tababaro lagu dhiirigelinayo inay wax qabsan karaan si looga gudbo caqabadaha.